Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha ee baarlamanka. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay amba ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa wuxuuna farayaa inaannu xog la qaybsanno baarlamanka xilligan oo kale aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda uu ku yeelan karo. Marka wuxuu kulan aad u wanaagsan buu ahaa, si fiicanna waa noogu qabsoomay, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sideedaba arrinka qufulka iyo handaraabka haddii si khaldan baa loo tarjumay. Annagu wasaarad ahaan waxaanu maamulaa miisaaniyad. Miisaaniyadda shilin kaloo shilin kastoo ku jira wuu suntan yahay, meella wuu ka yimaadaa, meella wuu galaa, kama weecin kara anugu, kamana hayn karo. Marka anu handaraab ma noqon karo, laakiin miisaaniyaddan ku ilaalinaya dabcan dee si loogu talagalay inuu baxdo.